Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Ilan awal bay dhiibi lahaayeen, moogta watay goor ku ciyaarayeen. Markaas bulshadii la nacsiiyey oo codadkoodii la keenay oo meel walba la tusay inay yihiin inuu gumeedo, oo adna ku waalatay "Ilmaha iga dhintay, ilmaha iga dhintay, ilmaha iga dhintay." Markii adna ku waalatay, sheekadii dhanaanaatay, waatan saa orodka Daahir Calasow waa dhiibayaa, akoontigii qaata, hebelow qaata, TikTokayga loo socda, YouTube-kayga loo socdaa, baqdin bay ku waasheen. So marka CK buu wacay, wuxuu ku dhahay: "CK oo ii kaalay, arrinka waa adkaaday, kaartabax baan samaynayaa, bulshada iga jeedi." Wallaahi been ii sheegi maaye, sooma dhaaran. CK Daahir Calasow buu la shaqeeyaa, waa la shaqeeyaa, waana Daahir buu dhaqayay, kugu maalay, kugu maalay Daahir muxuu qabtay? Muxuu qabtay? Akoonka Daahir baa ku wareejinaya gabadha. Awalba muu ku wareejiyo? Awal muu ku wareejiyo? Ma waxaan authentic ahayn buu hayay? Muxuu qabtay CK? Waa idhaq baa la dhahaa. Character assassinationka laygu samaynayo in layga dhaqaa la rabaa. Annagoo fahansana ciyaal manini, hablaha yararka ee editorka soo duubaya ee oranaya oo wa waxa weeye geesiga halyeyga ah. 30kii cishe ugu dambeeyey gabadhu la bahdilayey, marna ooyeysay. Maxaa ugu tegi weyda haddaan nin ragga tahay? Maxaa arrinka u geli weyda haddaa awoodid? Maxaa u geli weyda haddaan soo wicin? Markii codadka laga keenay, marka adna aanu fuusta ku riixno kuriya game loo ciyaari maayo. Adna markaanu nidhi game loo ciyaar, Daahir Xalas waxaa ma arkayseen? Isaga marwalba wuxuu hadalkaygu soo celcelinaya, ma arkayseen? Adna ha loo ciyaaro, adna ha loo ciyaaro, isagoo le ma aragteen? Hadalkayga aan shalay lahaa isagu soo celcelinaya, ma aragteen? Mar walba adna ha loo ciyaaro, adna ha la ilaashado. Ha yaa adna u ciyaaraya? Ma loo ciyaarayo, game lala qabsan maayo xitaa. Hadda annaga ale xitaa marlaad ku celinayna. Tuugo tuugo dhashay oo waxaa tiin is urusay laylama dhaqi karo. CKow, adiguna inugumeed inugumeed dhale baa tahay. Waxaa share out ka raadinaysaa gabar miskiina oo la rabtaa inaad Daahir dhaqdo. Daahir waa tuug. Car haddaa nin raga tahay, Daahir indhaha ka gal. So YouTube kalama keenin. Car reaction ka soo bixiyo Daahir Calas. Waxaa tirahdaa inugumeed inugumeed dhale baa tahay oo ay dhalaya, oo waxa weeye waxaa tirahdaa gabadhaa bahdilay. Car dhe, car intaa dhe, car, car hadho, car ma dhihi karo. Hal mar keliya xubaan uga sameeyey ileen gabadha yartaa miskiinta ninka ka oohinaya hal car ka soo sameeyo, car ka soo sameeyo, kama samayn karo. Waxaa sheerooda igu sameynina. Media siyaasad buu u baahan yahay. Media waxaa lasoo xiraa, miidiyuhu luuqaa lagu wada jiraa. Fuustooyinkana arkaysaan oo dhan call bay ku yimaadaan, WhatsApp ka soo bilaabmaan, WhatsAppka laga soo bilaabayaa. Hadda Guriceel waa aragteen, tusaale baan siinaya. Aniga update baan ahay niyow. Waxaa lagama gado, lagama gado. Jaakada huruudan wataa, mid cagaara soo gashan lahaa haddaan rabo ama mid buluuga. Aniga ma kala jecla style. Waxa intaan fekerayo jaakada huruudan soo xiranaya, soo fadhiisanaya meeshan. Dhegaysta, Guriceel waa aragteen, Daahir Calasow baa la hadla arrin ayayahay. Yani waxaa la dhahaa, eg, adiga nin wanaagsan iska dhig, group baynu nahay, sidayn qolka u shidanno. Ana nin xun baa iska dhigaya, kan wuxuu iska dhigaya nin wanaagsan, kan mudogaanka la dhaho. Xitaa waxaan meesha saaran oo dhan waa group WhatsApp bay ku wada jiraan. Group WhatsAppka lagu jiro waxaa la isku afgartaa sidii qolka loo camirto, sidii lacag loo sameeyo, sidii lacag loo kala qaato. Bulshadana waxaa la isaga dhigaa dad bahalkii duwan. Gurceelo soo bax, Daahir baa weydiinaya, moogta waa aragtaan. Waryaa Gurceelow, soo bax. Haye, suu reer ayeeyahay maxaa ka rabtaa? Reer ayeeyahay waa Batuula Kenya, waa sidaas oo kale. Wallaahi wabilaahi watalla, sida uu ninkaasi nacamleeye ugu yahay Daahir Calasow Gurceel la dho buu sii Kenya nacamleeye ugu yahay oo halkaa u fadhiya. Wax kale maaha, wixii la rogrogayey authentic uu ka saaro bahalka isagoon CK u tegin buu awoodaa inuu bixiyo. In CK la wacay waxsaa ku garanaysaan. CK oon u tegin buu awoodaa inuu bixiyo oo oran karaa: "Gabadhay anaa ka saarsaday." Daahir Calasow, @yahoo.com baa ku jirta, soo maaha? Backupka recoveryga waa ka saaray, kaaga gasho passwordkaaga waa kaa. Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq. Laakiin keliya waxaa la dhahaa, ogaada, idhaq baa la dhahaa, idhaq waa la isdhaqayaa meeshan. Daahir Calasow waa fashilmay, waayo muxuu ka cararayaa Daahir Calasow? Muxuu isu dhaqayaa? Qof buu ballaarinaya ishaasi go'an tahay oo xabada kaga dhacday ama xanuun kale kaga dhacay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Oranaya aayadii faatixadii buu akhrinaya. Markuu faatixadii akhriyo baa mid ordaayo Soomaaliya libax diraya. Waa waxaasuu ka fekeraya ileen game ma ciyaara, moogta. Irsaaqadiisu laba mid weeye: inuu kuwaas kornamada ballaariyo.
Oo 30% ka qaato iyo inuu qof ballaariyo halka. Marka haddii laga soo xirxiro, character assassination haddii lagu sameeyo oo laga jexjeexo midda kale, faataxadatan uu dadka ku gaadaya maxay tahay? Waaba tugtug dhale. Ma ninka habeen iyo maalin gabdhaha ka ooyinaya baa faataxadiisa wax ku bixisaan? War dadkanu waa dhinteen. Faataxada wax ku bixinaysaan, ma ninkana faataxadiisa waxa weeye shaqaysaa? Wuxuu ka fekeraya waa kaa bulshada in lagu kiciyo, waayo wuxuu keenayaa fuusta soo riixaya, qof baa halkaa keenaya, halkaasuu ballaarinaya qofka. Qofkaas hadduu qofku game ciyaarayo, maaragtay, uma baahna, moogtahay, character assassination waxa waaye gameka qulux qulux fara badan buu iska urursanaya, caawa dhan buu iskaga jiray. Hadda waa aragtay yarka Prince la dhaho, tusaale yar, yarka Prince la dhaho, ma waxbuu ka hadlaa? Muxuu kusoo kordhiyaa bulshada dhexdeeda? Waxbaa live uu soo galaa, game buu ciyaaraa, habeenkii lacagtu iska urursadaa oo iska baxaa, waa soo fadhiistaa, wuu iska baxaa, wuu soo fadhiistaa, wuu iska baxaa, wuu iska noolyahay. Samee arag. Waa loo dirdiraa gameka, libaaxiisa wuu iska helaa, diyaaradiisa wuu iska helaa, qulqulciisa waa helaa. Samee arag, wuu iska soo fadhiyaa haddana waxba kama hadlo. Samee arag, isagoo wax ka hadlay miya aragteen? Hal mar xitaa salaamu calaykum le wuu soo gelayaa. Guys, yaa ku jira? Waxaa ku jira Garyaqaan baa ku jira. Yaa ku jira? Waxaa ku jira wuu soo qabanaya. East baa ku jira, wuu la ciyaaraya, wuu iska baxaya. Eeg, dadku waa iska nool yihiin. Muu qof gamer yahay, wuu iska noolaan karaa. Soo waxba ka hadlin, musoo gelaya, iska qabsanaya gameba. Aan xitaa salaamu calaykum ina oran maayo, seetiin maxaa haysaa ina oran maayo, wuu iska soo qabsanaya, iska ciyaaraya. Laakiin qofka marka uu rabo inuu qof ballaariyo, 30% ka raadiyo, howlo badan bay u baahan tahay, fuustooyin waaweyn bay u baahan tahay. Qofki in waxa loo baahan yahay, ishu ma la'yahay qofku, afka ma go'an yahay, bidaar ma leeyahay, qaraxii Siyaad Barre xilligiisii 1991kii iyo Caydiis markii la islaynayay ma ku dhimatay hooyadaa? Waa in CV lagaa soo qoraa. Hooyadee baa ku dhimatay xilligaa, hooyadee rasaas baa ku dhacday, ma xilligii maxaakiimta hooyadee geeriyootay, waxbaa lagaa soo qoraya. Marka ha degdeginina, ha degdegina. Dadkiina CK saa u duuduubayo, ha degdeginina. CK waxba ma qaban. Akoonka Daahir baa hayey. Daahirna markay sholadii ku kululaatay oo naar naar ku noqotay oo cadaabaha la isjiirsiiyey, uu arkay in character assassination lagu sameynayo. Isagu waa shaqaale Daahir, moogta. Fahma, ninka xanaaqaya Daahir ma aha. Ninka xanaaqaya waa aragtaa, waa Saxaaf. Saxaaf baa wuxuu arkay baashi inaad ilaa Daahir waa shaqaale, Daahir waa shaqaale, waa lagu shaqaysanaya, waxaa ku shaqaysanaya Saxaaf. Wuxuuna ka xanaaqay adna yaana game ciyaarin. Waxaanu kaga kaadinay koombadii yarayd ee Saxaaf wax ka heli jiray. Wallay ka tahay, wallay ka tahay. Adna game loo ciyaari maayo, lala ciyaari maayo, gabdhaho lama ciyaari kartaan, ma jirto, waa dhammaatay. U ciyaara haddee game, libaxay la dhaca. Maadaa libaxay ku dheeryihiin? Daahiro, Daahiro, libaxyo kuma dheere. Annagaa u ciyaarayna, kumaba dheere, libaxyo kuma dheere. Ma libax baa adin kaa safkada? Saxaafow, YouTube-kana waxba kama hesho, lacag kama soo gasho, mana shaqaysatid. Gamena gabadhaada loo ciyaari maayo. Maxaa ku xalaada adiga? Candho iska noolaanaya, habeen gidir ba wax iska dirayse. Adiga Saxaafo, maxaa ku nolol? Maxaa kuu nolola? YouTubena talent ma lihid, dadkiina way ku bartay, ku daawamayaan, blog isaga saarayaan. Hadda Saxaafo, maxaa ku xala saaxiibo? Maxaa sameynaya? Qaabkee u noolaane? Xayaatulkalab baa ku noolaanaysaa. Marka xayaatulkalabtii ugu dambeysay baa ku noolaanaysaa. Wallaahi bilaahi tallahi, adnana game lala ciyaari maayo. Game gabadhii adna game la ciyaarta waa gabadhina gumadada, waa gabar doqona. Yaan game la ciyaarin adna, hala qabsanina. Maxaa libax loo diraa? Libax maxaa ka horreeya inaad idinka la ciyaartaan? Idinkaa la ciyaarinina. Ku adkay Caaisha iyo Salma Cawad iyo gabadha la yidhaho Mrs Jawhar iyo kuwan geemka ciyaara, gabdhaha geemka ciyaara, Nasteexo iyo ku adkeeya. Ha soo qabanina, inviteka ka jara bes. Takoor baa la dhaalaabta, takoor waa in qofku uu dulmiga ninkeedu uu wado waa inuu qaban karaa. Haddii kale waa isku mid. Waa inay oran kartaa waxaas waa qalad, jooji. Carruurtaydii aan dhalay mustaqbalkoodii waa ku ciyaaraysaa oo cadowba u samaynaysaa. Kuwa walwaalan baa jira, ciyaalka Soomaaliya iska wareegaya, dadda madax baskoodka ka dhufanaya oo dakana u raadinayaan. Dadka Soomaaliya maxaa la isku dilaa? Soomaaliya waxaa la isku dilaa, waa aragteen, wax yar la isku dilaa. Hadda goor waxaa la isku dili jiray, beer ma haysaa? Ma hayo. Maxaa wahay? Madaxa la iskaga dhufanaya xabad. Dalkeenu waa Maraykanka. Shalay maxaa gabar lagu dilay? Maraykanka shalay gabar maxaa lagu dilay? Waa la iska dilay. Adduunka waa dadka waa la iska dilaa, caalamka dhan baa la iska dilaa dadka. So carruurtaada iyo dadkaaga waxaa la sameeyaa weligay Allaha waa la ilaashadaa. Hadday gabadhina gabar wanaagsan tahay, war ninka way qaban lahayd, waxay odhan lahayd waxaa ku jirto waa qalad. Innaga maxaa danno ku jirta? Maxaa danno ku jirta, walaalo?
Inaan gabar yar dagaalkeeda iyo waxa hal maalin waa la isqabtaa, markii la isqabto waa dhammaaday. Inaan gabadha yar waxa eriyana maaha. Aniga igu ixtiraam, YouTube-ka aniga iisi, gabadha anaa u dhiibaya. Share outka adduunka heli lahayd. Xariifad maaha moogta adna, xariifad maaha gabadhaas. Adna hadday inta u tagto Saxaaf oran lahayd, "Saxaaf kaalay, anigu soo may xaaskaaga haa, soo hooyada ciyaalkaaga meey, soo ma ixtiraamtid, akoonka isi, anaa arrinkaa dhammaynay," oo soo fariista la soo jaxa tiraahdo, "Arrinka Saxaaf anaa kasoo dhameeyey, arrinkaasi waa dhamma." Waaba markay qarxi lahaydba. Libaax hadday noqoto iyo hadday saameyn noqoto iyo hadday noqoto ixtiraamba, waa qarxi. Kama faa'iidaysan, kama faa'iidaysan. Meelahan qaarka oo meelaha lagu noolaadaba maxaad ka faa'iidaysan lahayd? Xitaa waa sii noolaan lahayd, laakiin may ka faa'iidaysan. Marka waxaan leenahay midda kale, sheeka keen hadda kahor na waa arkayay 2023 miya 2024 maray gabar isku dhaceen bay waxay tiri "Ilmaha iga dhintay." Mar allaala markay qof isku dhacaan, say dadka bulshada Soomaaliyeed xoogaa isaga jeediyaan, waxay dhahaan "Ilmaha iga dhintay," bay dhahaan, "Ilmaha iga dhintay" bay soo boodaan. Waa markii labaadaan ka arko. Hadda kahorna waa arkayay, 2024 bay ahayd, waa arkayay, haddeerna waa arkayay, "Ilmaha iga dhintay." Waa sheeko ay dadka isaga dhahaan iskaga jeediya, ma garatay? Mar walba ay isku dhacaan. Tony horta sanadkee ahaa sanadkaasi? Iisoo qora, sanadkee ahaa? 2024 miyahayd? February miyahayd? Bisha labaad miyahayd? Mise gormeed xilligay ilmuhu ka dhimanayay? Ee lahaa shan 25-tii miyahayd? So 24 bay ahayd mar ilaa ilmaha iga dhintay inta gabar is dagaaleen. Mar walba qof is dagaalaan waxay tidhahdaa "Ilmaha iga dhintay." Warniyo hoostajiyeen iyo dadkiinan waxaa weeye in maadeerayaalow, Soomaali wayna baratay, Soomaalina dadka way kala taqaanaa, ma garatay? Aniga hadda qabiil waa caayaa, haddana Soomaali way daawataa, imana takoorto. Maxay? Because anigu cuqdad ma qabo de, waxyaabaha qaldana badana ma sameeyo. Mar aan qaldamana waa raaligelin baan bixiyaa, aan iga raali lahaa bulsho, waa raaligelin baan bixiya. Qabiil waa laga wada hadlaa, moogta, laakiin habeenii maalin haddaan intaan halkaas soo fadhiisto aan xumaan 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 soo noqnoqonaysa maalin walba, xumaan xumaan xumaan. Nin waxaan arkay haddana, waxaan kaloo arkay ninkii Saki Soomaali ahaa, meesha kala wareejinaynahay Saki Soomaali.